Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah muwaadin jooga reer Berbera, waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa shirka Kulmiye ee lagu qabanayo, shirkii lixaad ee lagu qabanayo degmada Boorame. Fikirkayga aniga waxay la tahay goobtaa lagu qabtay waa goob ku munaasiba, xilligii loo baahnaa shirka waa la qabtay. Laakiin shirkaa wixii ka soo baxa ummadda ka wada farxin maaye, nin walba wixii ka soo baxa waa inuu ku qanco weeyaan, bariya galbeedba. Meeshii ugu munaasabneedna waa lagu qabtay, waqtigii ugu munaasabnaana waa la qabtay.
Maxaad u leedahay waxa lagu wada qanaco noqon maayo? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dee dadka ka wada qoslin mayso, cid unbay meesha guusha ku raacaysa, cidda kalena siyaasadduna way waje badan tahay. Marka hadday qoladii hore tahay, hadday qolada dambe tahayba, wax walba jawaabtii ka soo baxday in lagu wada qancay ayaa qof walba ku waajiba. Nabadgelyada iyo xasilooniduna ummadda oo dhan bay manfac u tahay. Intaasuma annagana haddaanu shacabka nahay intaasumaan ku taageerayna in si nabadgelyaa u dhammaatay.
Waayahay, ka waran, bal ka waran saad u aragtaa lacagtan 80-ka milyan ee dollar ah ee xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo, wasiirkii wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkan cusub ee wasiirka maaliyadda Muuse Bixi ay isku turtuurayaan?
In horta hadallada waan dhegeystay, Sacad Shire waan dhegeystay, isagu aniga afkayga kamay soo bixin buuri, laakiin waxay ka soo baxday xildhibaanka ina Buubaa la yidhaa ee xisbiga Wadaniya. Halku ka keenay halka ku dhammaanaysana isagaa la doonaya inuu jaangooyo. Xaqna waa loogu leeyay, waana laga sugaya, waa waajib qaran weeyaan inuu isagu tilmaamo siday u baxday iyo dhugmatigu ka hayo, uu xaqiiqada raajiyo, dadkana tuso, ila isagaa waxu sheegee xaqiiqadii baa laga rabaa.
Warka wuxuu leeyahay waxaan ka helay wasiir Sacad saad.
Haddii wasiir Sacad ka helay, dee mobilaawol istaade muxuu ka duubi waayey? Janis baa way ahayd, waa janis u dayaceen, isagun bay ku foorartaa, isagu dadkaa u caddeey.
Ka dhiibanaya arrintan 80-ka milyan ee dollar ee Sacad Xaaji Cali Shire sheegay, ee haddana Samsom markii la weydiiyey wasiirka hore maaliyadda ay tidhi wax diina oo aanu anigu dowladdii Muuse Biixi aanu ku wareejinay ma jirto. Arrinkaas waa arrin dadweynaha reer Berbere ka wareeriyey ayuu noqday. Fikirkaygana waxaan ka aaminsanahay arrintaa in hanti dhowr loo diro oo la baadho 80-kaa milyan inay jiraan iyo inaanay jirin iyo wixii dalka ka maqan. Haddii kale musuqmaasuqii dowladdii hore ayuunbay tanina la mid taho, musuqmaasuq musuqmaasuq lagu bedelay unbay macnaheedu noqonayaan.
Waaya cawka, waxaa la leeyahay miisaaniyaddii 2018-kii tii 19-ka markii loo wareegayey waxaa raacday oo keliya 6 milyan oo dollar oo layidhi waa deyn xukuumaddii hore wareejisay.
Waan gartay.
Haddana 80-ka milyan baa soo baxay.
Haa.
Markaa adigu saad arrinkaa see kula muuqdaa?
Wallaahi arrinkaas waxay ila muuqdaa Sacad Yaasiin oo markii la weydiiyey habeen xalay toole waxa uu sheegay inuu xildhibaanku Buubaa arrinkan uu soo bandhigay, laakiinse isagoo afkiisa aanu ka sheegin. Goobtaa ay ku wada hadlayeen hadduu soo bandhigay inuu Sacad ku beeniyaa bay ahayd, uu yidhaahdo islan isagaa wasiirkii maaliyadda ahi oo miisaaniyaddiina gacanta ku haya, diintiina xoogaal u ah waxa dowladda hore wareejisay, inuu isagu yidhaahdo xildhibaan Buuba arrintaas 80-ka milyan waxba kama jiraan ayay ahayd. Sacad wuu qaatay maalintii dhaweyto, iminkana wuu beeniyey. Dee Samsom markii la weydiiyeyna waxay sheegtay inay aanu 80-kaa milyan jirin oo ay waxaan dhowr milyan ah, 3-4 milyan oo keliya dowladdu wareejisay. Marka anigu fakarkayga waxaan qabaa in halkaa musuq maasuq ballaadhani ku jiro oo wax badan la isdhaafiyey. That's why uu hadda Muuse Biixi uu u diro madaxweynuhu hanti dhowr arrinkaa si toosa uga soo warbixiya. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, arrinka shirka Kulmiye ee Boorama ka waran ee golaha dhexe?
Shirka Kulmiye ee Boorama golaha dhexe 23-ka bisha ilaa 24-ka bisha February ayaa lagu ballaysan yahay, waana shirkii lixaad ee xisbiga golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Iyo waxaan rajaynayna inay guulo fara badan ka soo baxaan. Wabilaahi tawfiiq. Oo salaam yes.